Suldaan Xasan Cabdilaahi Sheekh Maxamed oo isagu ka mida ergadii ka qayb gashay shirkii beelaha Dirowga ee ka qabsamay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo maanta waraysi khaasa gudaha degmada Wajaale ku siinayay telefishinka caalamiga ee Som News TV, ayaa waxa uu ka hadlay guulihii la taaban kara ee kasoo baxay shirkii beelaha Dir ee ka qabsamay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu dhaliila u soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo oo xusay in madaxweynuhu aan wax caawimo ama gargaara una gaadhsiinin beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Tuli Guuleed, halkaasoo ay ku barakaceen shacab tiro badan, islamarkaasina u baahan gargaar walaaltinimo iyo mid dowladnimo loo fidiyo. Suldaanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Magacaygu yahay Xasan Cabdilaahi Sheekh Maxamed, kana mid ah guurtidii beelweynta Direed ee lagu dhisay shirkii dhowaan ka dhacay caasimadda dowladda federaalka Itoobiya, Addis Ababa. Beesha Direed waa beel ka kooban afar u dir dhalay oo walaala ah: Mahadir, Bedeluug Dir, Madoobe Dir iyo Madaxweyne Dir. Shirkaasi oo ahaa shir barasho, shir xidhiidh iyo maxaan ku raday dhaqan oo loo turjumay shir Soomaali lagu kala kaxaynayo. Ma qabno anagu fikirkaa. Shir aanu ku taageersannahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shir aanu ku taageersannahay dowladda dhexe ee federaalka ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, shir mar walbo cid walbo ka hadashayba ay uga hadashay xagga wanaagga iyo dhanka wanaagga. Haddaan wax yar soo qaato, dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya waa laba daloo xuduud dheer wadaaga oo walaala ah. Waxa weeye si ulakaca u farageliyey, iyadoo oo la muujinayo oo la daaroodaynayo dadka in la keeno Jigjiga, in cashuurtii dadku ay lahaayeen ee ay bixinayeen shacabka dowlad deegaanku loogu raray raashiniyo biyaba, taasoo la xoojinayo oo aanu u aragnay dhisitaan la dhisayo beesha Daarood iyo midayn cuduudda Daarooda, taasoo u muuqato oo loo turjuman karo in lagu kala kaxaynayo shacabka danwadaagta ah ee Somaliland ay ka dhexayso ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhexayso, oo loogu kala kaxaynayo reer ahaan. Waxa weeye shirkii lagu qabtay Jigjiga ee Daarood laba qodob baa ka soo baxay oo baaqii warmurtiyeedkii. Number one, in labadaa beelood ee Dhulbahantee Sool isku laayey in magtoodii ay bixiyaan Daarood. Waa qodobka labaade, in maadaama xukuumaddii uu Daaroodaysto lagu taageero cudud iyo xoog iyo xoolaba gerisuu jaarsa uga adkaado. Taasi waxayna tusaysaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa wada degan shantii Soomaaliyeed. Madaxweyne waxaa la doonaya ay dhex ay u yihiin shantaas Soomaaliyeed ee meesha wada joogaa oo ay iska wada dhex arkaan. Waxa weeye shalay labadii isku laayay Somaliland Jigjigaa lagu heshiisiiyey, magtiina waxa bixiyey Daarood. Ardaaga Jigjigaadna ee dad islaamaynu nahay, Daarood oo halkaa ku shiray gerib may qaban waayene, waxay ku raacsan yihiin oo ay ku taageersan yihiin ayuunbay ahayd. Waxaa shalay taad ogeydeen Axmaaradii Beherdaar isku laysay in loo raro, maxaa wadaa, in $30,000 lagu caawiyo qaxootiga Qoloji degenina uu leeyahay bacaw ka hoos galo roobka. Waxaan leeyahay Suldaan Muxiidiin Oduwaayo, suldaankaygiiya, suldaan dee jifo beesha Direed ka mid oo weliba curadkii madaxweyne Dir ka soo jeeda ayaa tahay, maad garan waayin sida uu yeelay Mustafa Cagjare uu beelaha Dhulbahante uu Daaroodnimada magta uga bixiyey in Gurguri iyo Ciisihii isku laayey Diridhaba wixii ka dhintay in beesha Direed ha bixisaa tidhaahdo. Waxaan leeyahay Suldaan Muxiidiin, suldaan, shalay markii saamigii ay kulahayd beelweyn Taakisho Qabri Bayax iyo shir baad isku kaa yeedhay faday, shirkaasi oo ay beeshu saamiyadii ay kulahayd ay ka weyday, waxaa afkaaga ka sii qoyan in aad tidhi haddii wax laga qaban waayo qaladaadka ka jira degmooyinka inay beeshu halkii ay xuquuqdeeda ka helaysaba ay u raadsanayso, ay tegayso.
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.